80 qoraa maanta laga keeneen. Wixii muddadaa ka dambeeya loo qabtay labada beeloodba waa laga qabanaya qoryaha, waana la gelaya. Intaasaa ka socota. Qolada Ciisena adigu si wacan ba wax u socdaan, ugaaskiina war wacan baa laga sheegaya. Iyaguna waxay dhahaan wixii qoriga gudaha ku jira waanu keenaynaa, laakiin wixii Itoobiya ku jira dee xaq nooguma lihidin. Qoriga Itoobiya ka yimi Itoobiya qabanaya. Marka halkaana nabadii oo waan baa ka socotee, wasiirkaa ku maqana Ilaahay ha u fududeeyo arrimahana, Ilaahay ha hagaajiyo. In waxaa soo hadhay innagu xalkeennu way iska dhow yahay. Intan waa soo hadhay Laascanood iyo eryadan. War ama waynu kala tegi ama waynu wada joogiye, nina nin xoog kuma qabsan kare. Xal baynu ka galaynaa jirow, arrimahaynu aan dejino. Laakiin maantaabuu Xasan ugu dhowiyo, wuxuu ihi horta taydii baan isla doonay. Anu saasaan u arkay hadalkana waan idinku badiyey. Arrin baad reer Soomaalow caqliga fayo ka shaqeeya. Wixii 1989 iyo 87 iyo dhacayay haddaynu wixii oo kale maanta abaabulno, dee waxba macnaa samayn mayso. Waxa laga faa'iideyn waa laga garayno dhowr iyo soddon sanaa laga faa'iiday.
Okay, Dablow, Su'aal maku weydiiyaa?
Marka Xal xal diyaar baan xal Military xal maaha, xal maaha inaadan haa.
Su'aal maku weydiiyaa? Maya, su'aal maku weydiiyaa? Okay, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, adiga ma ogoshahay caalamka soo u kala go'o iyo nidaamkas waxa loogu kala gooyo, dowladuhu say u kala go'een? Adigu ma ogoshahay inaa dariiqaasaa martid? Ma rabtaa mase wixii macnaa
Waa anigu miyaa dadka waxbaan dheeray. Anigu xubin qof baan ka ahay oo anigu wanaagii baan jecelay, sidii loo kala goy lahaa iyo sidii loo wada joogi lahaa, labada sidii la helayaba kalolooshan ku jirnayda wada joog kumaynaa.
Maya, Horta ma ogoshiin in macnaha sida dowladuhu madax bannaan u kala qaataan inaa waddadaas martaan? Ma rabtiin? Mase niman jabhadahoo meel taaganoo dowladnimadii ku taaganaad tihiin oo niman inay go'aan rabaan ma tihidiin?
Mayna Si allaaliya sidaynu inaadan dee ama wada joogini. Iminka miyaynu wada joogna? Soomaaliya iminka wada joogta waynu kala lulanay, maynaa wada joogin.
Maya, hadda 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 fiiri, hadda jabhad baa tahay.
Niyow, dadka kale Mdaqo.
Okay, hadda jabhad baa tahay, qoraya baad meel la taagan tahay, ka go'itaan uma socotid.
Dadka kale aan u dhiibo gabadhan hasiiyo deg Degan.
Waar qoriga maxaa lagu falaya? Qorigu muxuu yahay? Qorigu waxbuu nooleeyaa, qorigu waxbuu dilaaye, qorigu waxbuu
Dege dege miyaa dege?
Okay, idib marka
Qorigu basharo fuulaya.
War Daljid Mdaqo waa hadashay, ma isu dadka kale aan siiyo.
maya, idib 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 marka maamaha linka ninkaana su-aal weydiin le bis, ninkaana su-aal weydiiyey. Ma hadlin baraad.
Ma sodigi qaatay markii dhawed adaaba ugu horreeyey wax qaatay Dad aan hadlin baa jiray.
Aad baan idiin salaamayaa ilmaada reer qori xal maaha.
Waa ku siinayaa Mdaqo saaxiibe. Soo dhowow saaxiib, ninkaaga adaga qoran.
Waar Jirow.
Ah.
Generaalka hadlaya waa ku salaamay. Meesha falanqaynu wadnay oo dadku si wanaagsan bay u hadleen. Ninka imika Daljiroo kale si odaynimo u hadlay oo nabadayna oo falanqa ah, laakiin waxa ka horreeya anuu doonaya inuu jawaabo ku yaroo Ciiso oo iska caadifadaysan oo meeshan aan arkay in badan oo meelaha ka qaylqayliya samatarka yar. Dee meeshan marka la falanqaynayo waa inaan mataqaana si khaasa loo duqayn reero, waa inuu qofku dan iyo wax ka hadlaa. Anuu waxaan fahmi waayaba Ciisahan nagu dhex wareeray, waxaan ka galay Soomaalidu soo dhex galay iyo systemkan Somaliland isaga uu ku dhex dabaqay ee kolba dhinaca imanaya. Ciisumaan kii caduftiya cadeyti degi jira hayna Ethiopia. Hadduu Ethiopian yahay, deegaamadiisa iyo xabasho iyo deegaankiisa inuu ka hadlo xaq u leeyahay. Nimankan Somaliland ee waqooyi bari iyagu waa rag aanu wada deganahay, waa rag aanu dhinac isku raaci karno. Maantana waxaan arkay kii Xasan Sheekh oo dee gurigaa ku dumay baa la odhan karaa. Ninkii Xasan Somaliland wax badan buu taray marka runta laga hadlayo. Iminka waxay u muuqataaba Xasan inuu sheekadii irireeyey oo uu mataqaana Somaliland arrimaheegan gooni goosatada uu dhisayo oo Somaliland ay hore u socoto uu ka shaqaynayo. Wuxuuna dagaalkii u bedelay inuu dagaal daaroodiisama uu qaado oo uu maamuladan Jubbaland iyo Puntland meesha ka saaro. Waad ogeydeen oo mataqaanaa waqooyi bari waa ka muquurtay markii casuumaadii loogu yeedhay. Marka ninkan waa nin isir sifayn, macnaha daaroodiisam dagaal kula jira. Qodobka ugu muhiimsan waa intaa. Somalilandna maanta leefleef unbuu u bilaabay oo arrinkan uu maanta waday wuxuu ahaa leefleef Somaliland u wado oo xasuuq baa dhacay wixii uu Abubakar Baale Qaramada Midoobey horteeda ku dafirayey. Marka arrinkan doorashada iyo waxna inuu kusoo noqdu doonaya, meeshiina wuxuu doonaya inuu cunfi qabiil kasii dhigo. Dee markaa waxay noqonaysaa in nimankaa Daaroodna ay deegaamadooda dib ugu soo laabtaan, wixii halkaa ka jira Aadan Yabaal iyo deegaankana layskaga soo baxo. Waa soo gaabiye, ku socda.
Jiro wayna qaataa mise dadka kale u daaya?
Ah, ama qaado dee, waa qaado.
Ina kan baan kelmad odhanaya, Sabatar oo isug kelmad baan odhanaya. War horta niyow, xumaani ma jirto. Ina kan Ciisena wuxuu baanu fahansanayn Soomaali waxay soo martay iyo dhibtii iyo taariikhdii iyo in la isla banjaro ee taariikhdu inaga wada casaadeen.
May maqlaysaa? Oo nin waliba ku asqoobay oo gabaygii Gaariye aynu ku jirno. May maqlaysaa?
Cabsi iska daa, waxbay nooma dhexeeyaan.
Isagu isagu nabad marna Etoobiya wax ku bartoo nabad ahayd, marna Jabuuti oo nabad ahayd.
Burcaad leedahay
In Ciisaha reer magaalkii la guban aad uma joogaan. Marka duruufahanaynu soo marree innagiyo jire eeg gaadhiga banjar iyo dhaqaaji baynu ku jirnay. Ilaa xamarteenu cagahaynu sayno, qofna uu dhaqaajinaya, qofna uu banjarinayay. Marka isagu iminku banjaristii bilaabee, reer ma nabca, cidna kuma xuma, cidna bahalismee. Banjarka imika isaga ku cusub eeg, ku xumeedii buu imika bilaabee, wax weyn maaha. Waa niyo ku xumee way nala soo afkooda.
Daljiro u kaadi Dadka kalena
Gidaar walba waa taayna dhigtay ku xumee. Hablaheennii iyo dalalkeenni waa kuwaad meel walba mudha qaxoontiga ah, dadkeenni waa kaa meel walba daatan. Waar ku xumee iyo ku jiqsii waynu iska waa ku daaleeyey. Furfur baynu iminka gelaynaa saynu u noolaan lahayn. Hadday doonto sida Imaaraadka Khaatumana gaar ha u noolaato, inta kalena gaar ha u noolaato, Jubbada Dhexe gaar ha u noolaato. Waa nolol saynu kala raadsan baynu Ilaahay ka baryaynaa, inaynu dhiiggeenuna kala nabad galnaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilmaada reyaal xuutiguna waxaa la odhan jiray bitenkii buurta kuma jiro. War bitenkii baa badda ku jiro. Xuuti iyo xaati toona ma naqaan annagu. May maqlaysaa? Maalin horaanu geynay laadka sare yaqaanaan, annaguna koo hoose. Niman xuuti loogu hanjaba ma nihin. May maqlaysaa? Waaba la isqayqaybiyey, qoladaa reer Saaxiil baa lagu qaybiyeyoo adeer laashkooda yar xun xagga hoosuu ka galaa. Weligaba Yaman waa ka adkay, ama xuuti ha sheegtaan ama Baashi, laakiin ka sare la isku tuuraabay yaqaanaan. Madfaca foga laadka ah ka hoosaanu naqaanaa, 10 laash baa gelaya. Marka aad baan idiin salaamay. Niman xuuti lagu banjariyo ma nihine.
Haa.
Ilmaad reer nolol baynu u baahan nahay. Dagaal cusub haynugu soo rarina gudaheennaaye.
Gabadha siiyo. Gabadha siiyo.
Ka xuni waa ka dadkoo isdilaa, Soomaalo isdishaa ka xun xuutiga wax kasta macaa kuwan aanu yeedhna waxa ka xun inagoo isdilaa. Inaadeer waa inagoo isdila dee. Halkaad socdaa baan taqaanaa, halkaad socotaa naqaanaa,
Daljiro bal kaadi inaad bal gabadh baad ahayd
Een,
halkaad wax ka cuntaa baan naqaanaa.
waad ka dhex
Qofna qof bixin maayo, laakiin shisheeyuu dib nama yaqaan.
Daljiro dadka hadalka uga baxdee.
Waana ka baxay inaadeer Samatarow, adna ilmaadeeryaal dee naftaada iyo dalka iyo dadkaba tudhiyo aakhiradaadaba.
hadlay.
Isku celcelinine.
Aakhira hadaad garanayso bini'aadamka ma haysteen. Waxa weeye nin maxaa ka dhawaajiyey kii caddeyntii candhuufada. Horta caddeyntii candhuufaanaa leh. Ragga caddeyntii candhuufo fadhiyana waa kuwa 30-ka toogtay, 30-ka kuwa toogtay weeye. In badan baad Soomaalida ku jabsatay, waa lay xasuuqay. Meydkii maanta lasoo dhigaya lafii halkanay ku qoran yihiin Nason Ziniga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay SLMT soo gashay ee dadku xasuuqday, dad qaxootiya ay haayaduhu caawiyaan oo dagaalkii semen semenka Hargeysa uga furnaayeen kaamam qaxooti baa qoran. Aniguna ma soo qorin. Marka taaduma soconaysa, tanaa soconaysa. Tanna waxaan u raadinaynaa iminka dadkii dadkaasi ka dhasheen ee Maraykan iyo Austraaliya loo qaaday inay soo hadlaan. Maxkamad baa furmaysa. Dadkii qaxootiga ahaa inaa loo toga zani. Ma garati? Waxaana kuu sheegayaa, kolba meel ha u naagaynine, aduu meel joogsoo meydkaaga aasaan ku oran lahaa. Isaaq baad ismoodaysaa, kol gada buursiino, kol maxay. Qabiilkaaga toos u sheego. Anuu qabiilba maba haystaba gowdhe. Ani qabiil waxba ima hayo. Anu Ciisaan ahay, halkaasaan joogaa, cid igu soo dhici kartana ma jirto. Xadkaygiina raggii lahaabaa soo xidhay. Somalilandna iguma soo dhacdo, anna kuma dhaco. Ha ooyin, eelmada xajiso. Gadabursi baad ka tahay meeshaad u dacwinaysa leedahay kana yaro Ciise cadaytii candhuufo waa kuwa 30-ka madaxa ka toogtay ee kaaga siiyey maanta. Alif wax buu leeyahay, alif waxba ma leh. Nabad baan doonaynaa, hana noo soo gurmado ayaa colaadda kugu soo qaaday, soodii soo ordayey. Markay colaaddu timaadana Zeylac ka carar, markay nabadda tahayna doon inaad kharash ku samaysato. Nin kale da waa fadhiya Zeylac, gaajo iyo dhereg wuxuu ku haystaba waa joogaa. Waxay noqotay reer kale dhalfadu salaaxaysana waa reerkaa lagu qoran yahay inaad lafaad guraysaan, lafa horaa ka horreeyey ood xasuuqdeen oo qaxootiyo Soomaali oo dhan leh oo ogaadeen u badan. Caalamkana lama shaxaado, Soomaalina waa isku imanaysaa, waa qasab. Anaana keenaya, anigoo Ciisaa keenaya. Masaakiin yahay, waad oydeen, wax aan jirnaad ka sheekaysaan. Anu waxaan ka yaabay reerkan yaree Boorama degan ee meel ay u socdo had boqolaan qoolaaliya, had boqolaan qoorta u ridaa. Meel maad yeelataan, kol ka dacwiya, koluu ooya, kol ka soo ooya, wax meel isku raaco, dad noqdaniyo.
Afhayeen aan la dirsan baa tihiin. Waa avocado caadiyo kolba meel u ordaya. Marka dadka kale siiniyo waan ka yaabay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kol Isaaq bay ismoodaan, kol qoreeraha kale ismoodaan. Saacay meesha waa lagu kala tegey. Gadabursi baan iska tahay Somaliland, waxba kama tihid. Kacadeeti candhuufo fadhiyaay sida u fadhiya ninkii dacawaley ee uga dacwinaysay salaantii maxayd magaceegii adna maxay lahayd? Dacawaley dadkaa lagu laayay kaasi, laakiin waa Somaliland darmiya Etoobiya mahayn. Maxeerkii anu aan dhigtay baad doonaysaa inaad adigu qaadatid ood anigana iga dhigtid, saad inigu haanayseen iyo daandaamihii iyo meydka aad kala aasanayseen. Adeer, horta meydka soo wada aasta, markaasaad dhulka Ciise u kala sheegaysaan. Ciise hortiin buu samaystay xeer iyo dhaqan meydka ma kala aasto. Hadday nagu yaraatay meesha yareedood meydka qabriyadda aad iibinayseeni, adeer, cidba kuma diidanayn, waad iskaga aasan lahayd. Adaa nabadii diiday, ku raaxayso ninka kaaraha.
Waayahay, qoran baan u dhiibaya. Qoranay, soo dhowow.
Waan salaamay Jiro dhammaan.
Waa kaa qaday walaale, calaykum salaam.
Horta Daljir baan hadalkiisii ku qoslayoo wuxuu xoqanayaa hadda kaarkii victimka. Wuxuu rabaa inuu Soomaali isku keeno ummadii oo dhan. Markuu soo xasuuqay intii hore, maxaad waxaa uga talin weyday, Daljirow? Ummad baad soo xasuuqdeen, fartaa doontaad qorteen, waxaad doontaad samayseen. Haddana Soomaali baan isku soo dhaweyneynaa iyo kaar victima. Jirow, saacaddu waxaan jeedaa Daljirow, saacaddu way idinka dhacday. Hadda waxaad geysateen baa laydinka jarayaa. Ma jirto wax Soomaali la isku ururinaya sheekadaay. Soomaali sa ay u kala firdhatay bay u kala firdhanaysaa. Hadday isku imanaysana si hagaagsan bay iskugu imanaysaa. Maaha sidan loo kala xoog weyn yahay loo nool yahay. Si nidaam dawliya oo hagaag Somaliland baad tiraadeen, saa doontaan baad u dhaqanteen. Intaayoo sano ayaa nabad laydinkula joogay, wax dhiba laydinkama soo sheegan. Ciise wax dhiba ma ka sheeganaysaan intaay Somaliland dhisnayd? Hal maalin calan buluu iyo xataa ma kor ma u taagay? Meel ma ka soo jeesto? Wax dhiba ma idinku sameeyey? Waa maya. Maanta maxaa ka keenay? Maxaa keenay inuu karkaro? Dee idinkaa ka keenay. In badan oo nidaam dawliya la ilaaliyo waa ilaaliyey, laakiinse waad ka keensateen maanta. Dee libaax jeefay waad isku taataabateene. Wabilaahi towfiiq weeyaan. Waa tii lagu kala ordayay ama waa tii ay Somaliland hadday jirtaba ay Somaliland hagaagsan oo nidaamsan ku noqonaysay oo dowlad hagaagsan laga soo dhisay. Ma fahanteen? Raggan aad u tagteen eed ka tiraadeen qoryaha dhiga, ee inta halkaa idiin soo fadhiisteen idinka yidhi ha annagu qoryahan waan dhigaynaa. Ciise wuu niga diiday. Dee Daljirow, dadka runta u sheeg. Ciise wuxuu ku yidhi anu qori ma dhigayo, qorigaygoon dhigo aakhiroon tagaa ka dhow buu ku yidhi. Sabtidana markaasuu wasiirkii arrimaha gudahana halkaa lasoo fadhiistay hanjabo, uu yidhi qofkii qoriga dhigi waayeba maxaa la dhahdaa waa la dilayaa oo dowladda ayaa amnigiina ilaalinaysu yidhi. Marka walaal, sabtidana ballan baa laleeyahay in odayaasha Ciise ay la kulmaan, uu la kulmo wasiirka arrimaha guduhu. Hadalka cad ee laydin siin doonana wuxuu yahay in qori la dhigayn. Imika waa niisii sheegaya, dhigay fadh, qori in la dhigayn ilaa Guban State lagaga dhawaaqo oo Guban State la goosto. Waayo waa nini soo ilaaliyey nidaam dowliya, waa la soo ilaaliyey. Hadda dee way kala firdhatay. Haddii toole wax laga qaban karaa male. Waxaad diidaysiin inay Xuutiyiin uu Ciise gacanta uga galo ama uu Xuutiyiin uu garab ka dhigto. Israa'iilna waad ogashiinaa meesha keentiin. Bal caqligaa isla eg. Israel
Waa waxyaabaha la yaabka, waa waxyaabaha la yaab kale wallahi.
Haa, waxa iga yaabiyey Israel yaa keenay, yaa Soomaali maanta fitnadaa iyo problemkaa yaa dhan yaa dhex keenay? Soo idinka ma maxaa noo diiday marka annagu inaan Xuutiyiin u tagno?
Walaalaan nahay bay leeyihiin ba Xuutiyiinta waa wada nimanka la yidhahdo Israa'iil waa wada dhalna bay leeyihiin.
Hay.
Waa walaalaha iyaga Isaaq leeyihiin, Xuutiyiintuna waxaa la leeyahay waa wax xun. iska ilaaliya.
Waa waxan Marka walaal
Hadda waa ragga islaamka, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah dhah.
Maahma inaad Xuutiyiintu waa niman Shiica oo mataqaanaa malaha islaamku maad kala aqoon.
Ma Yuhuuddaa ka dhow marka?
Waa nimankii rasuulkii iyo Ambiyadii may Ambiyada caayi jiray.
Yuhuudda miyaa ka dhow?
Waa nimanka, waa niman reer Bini Israa'iil oo Ilaahay fadilo, ambiyadu kasoo bixi jireen, soo maha reer Bini Israa'iil Dadka
Haye. Muudgal, muudgal.
Waa dhamaysa gabadha moodiga raga.
Mahadsantahay.
Reer
Caqliga doorka waa noocaas, saas doonaya inay dadku u taliyaan.
Of course, nuucadahaasoo meedhan baa doone. Waxay hadda geysteen maad ogtihiin? Maxaa la idhahdaa, Israel dunida halkay maanta ka taagan tahay maad ogtihiin? 50,000 oo milyan oo caruura oo dumar u badan ayuu dilay, waxa iyo xasuuquu geystay. Yacni wuxuu yahay qof la doondoonaya adduunka oo dhan. Xuutigu ma waxaasuu sameeyey? Ma sameyn dee. Xuutigu keliya diintaan ku kala duwanaano, waxyaabo badan oo madhabyo ah aan kala qaadano, taasna dee iyakay u taalaa, laakiinse wax dembiyuu sameeyey ma jirto. Keliya dalkiisuu difaacday. Islaam oo dhan oo maanta Falastiin wixii ka dhacaya laga aamusay ayuu Xuuti intuu sare joogsaday yidhi anagaa uu laabta u qaraacday, uu ka fadhiisiiyey maanta, maxaa la idhahdaaye, Israel iyo Maraykanba. Xuuti way ka baqaan, iyagaasaa uga gariira. Marka walaalayaal, Xuutigu wuxuu doonaba ha ahaadee, waa nin xaqudirira oo Falastiinna garab siiyey, halkuu islaamkii sunnigii hal mid oo difaacaa laga waayey. Annagu Xuuti haddaan u tagnay haddii kaleba, walaal, taladeedu waan goosanay. Hadda waxba kaarfigta maha noo xoqanina, waa tuuleed. Sheekadaasi saacaddaa ka dhacday. Ho qoryo uu Ciise dhigayana ma jirto. Ciddii kale ee qori dhigid idinka qaabilaysaana dee iyadoo taalla, annaga waxba nagama gelin. Taasi waa taas.
Xiniyay doonto xiniyo.
Haa, maytaas way caddahayba. Sabtida marka uu wasiirku u tagana hadalkaas oo cad baa la siinayaa. Uu sii hanjabayo waan arkaynay, macal hanjabaadiisa waa loo jeedaa. Hadda lagama jawaabaye, sabtida markuu kulanku dhaco kadib baa looga jawaabaya. Kolleyna halkaa beentii uu la soo fadhiisanaya waa la soo fadhiisan doonaa. Waxaan dhinacan kale ee Soomaaliya haddaan tagno, waxaad sheegayseen Xasan Sheekh. Dad badan baan arkayo Xasan Sheekh difaaci. Maalinkii ugu horreysay jirow inaad garanaysid mooyaane la siiyey ictiraafka Somaliland Israel siisay, anigu si cad baan kaaga yidhi Xasan Sheekh waan ka shakisan yahay, laakiin intiina badan waad yara aamusteenoo waxaad islahaydeen maybe igumaad raacsanayn dee fikirkayga. Laakiin hadda waa caddaatay, hadda waa idin caddaatay Xasan Sheekh waxaanoo dhan intuu isagu ka dambeeyo. Maanta u dambeysay ninkii ay Sacuudigu doodoonayay ee kasoo ka yimiday Yaman, waa ka lagu haysto inuu ka baxay Soomaaliya. Waad ogtihiin baan u malayn. Somaliland buu yimiday baa layidhi, kadibna Soomaaliya uu ka baxo, diyaarad baa lagaga qaaday. Marka Xasan Sheekh maba ogaba hawadan, isagu kontaroolka hawada ma haya miya? Shalay baan arkaynay oo beeni laga sheegayo oo diyaaraddu waxay timiday, maxaa la dhahdaayay, keentay wasiirkii arrimaha gudaha ee Israel, waxay ka degtay Addis, bacdeen bay soo duushay oo waxay timiday Somaliland. Oo no, wax ay soo duushay ma jirtay, waa wuxuu ogaa, kas buuna u sameeyey. Haddana ma waxa loo xaqay kaar kale oo muu ogeyna? De muxuu madaxweyne ka yahay marka? Meesha muxuu ka qabanaya? Ma madaxweyne aan ahay buu u dhimanaya? Waxaana oo dhan isaga ka dambeeya, filimka oo dhan isaga ka dambeeya. Somalilandna inay go'do isagaa ogol, asagaa la ogol in ay go'do, inay Israel raacdo. Waxaweyaan dhaha la iska qaban, waxaweyaan qabiil lagu difaacin, wixii runaa laga hadlo. Marka waa kaa dee, anuu intaasaan igaga baxay.
Haa, wax yar ma qaataa?
Ha, sidaa sidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Laba qodob baan, calaykum salaam waraxmatullah, yaan ka hadlayo. Midna waa
Islaamaya dhammaantiin waa islaamaya, dhammaantiin waa islaamaya.
Midna waxa weeyaan xagga Soomaaliya guud, midna waxa weeyaan xaggan gobolka Awdal iyo awrihii hadda laga hadlayay. Haddaan xagga Soomaaliya ku horeeyo, niow, Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu dana ummad Soomaaliyeed oo ay ku foolan yihiin oo ama isu keen ha noqoto ama inta koonfur joogta midaynteeda ha noqoto oo ay ka shaqeynayaan horta ma jirto. Waa nimanka WFP da garanaysaa wixii lagu caawinayay dadka shacabka Soomaaliyeed gaajaysan, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay caawinayeen, bakhaaradoodii dowladda jabsanaysa weeye, ayadoo weli marxaladda
Arsaasi waa cay, inaga daa. Soomaali cay ku tahay, inaga daa. Waana dee duniduna way dhegeysanaysaa, inaga daa.
Okay.
Waa ceebteena dibadda ha soo saarna.
Niyo mud yara gal dee.
Waaye marxaladda macnaha waxaan ka hadlayaa marxaladda lagu jiro
Mud yara gal niyo, waa laga hadlayaa ceeb ceeb leedahay.
Wixii ceeba jiir u dayay inaan wixii dhiidhiyay inaan ila weyn wada qabnaa ka daaye.
iyo
Dal jiro, dal jiro, inaad mud yara gal dee, ma garanayo waxa ka hadlaysid.
Ah, maya.
Waxaa garan mayne.
Maya, macnaheed marxaladda lagu jiro iyo
Waa la jabsaday ma been baa? Waa la qaadayo adeerkiisibi.
Waxaa lasoo dhigay beeshiiska Qaramada Midoobay lasoo geliyey, wax qarsoon ma ahay. Marxaladda lagu jiro
Lagu caawinayo u baahan oo meelahan ceelasha biyaha iyo meelaha jooga shaydaanka iska naaro, ceebteena qariya.
War dal jira, bal saaxib mud yara galde, miyaadna waalisaa? Adaa ceebta maanta ceeb noo sheegayaba, adaa ceebaysanoo yuhuud noqday.
Marka Waxaan ka hadlayaa macnihii xilliga lagu jiro ee wadanka la rabay midayntiisa iyo barnaamijkiisa laga hadlayay, ee wadanka lagu soo duulay, ee lagu soo xadgudbay, ee magaranaysa madax banaanidiisii iyo ee la rabay in laisu geeyo, ee koonfurtii xataa oo laisu keeni layahay, iska daa waqooyi in la raadiyey. Ee dowladda waxaa ku mashquulsan weeye. Dowladda waxaa weeyaan ninkii la raadinayo ee hadda kii gabadhu ka hadlaysay ee dowladda Sacuudiga ee dagaalka Soomaaliya ugu jirta ay raadinaysay, ee saaxiibka keliya ee Soomaaliya haysata ah, isaguna barnaamijka kala goyntii ka shaqeynayay ee systemka Imaaraadka la socday, intuu Berbere laga soo qaaday oo Berbere la keenay oo Muqdisho la keenay oo taransi ku ahaaday oo Muqdisho laga qaaday. Dowladda intaa kantarooli weyda ama qaban weyda ama hakin weyda ama weeyaan. Marka dowladda Xasan Sheekh in la dhaho midnimay ka shaqaynaysaa iyo dana ummad Soomaaliyeed bay ka shaqaynaysaa horta maaha.